Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray Caaqil Cabduqaadir Xasan Maxamed oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Togdheer. Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ee ka qabsoontay Hotel Ramad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caaqilkan ay caleema saaranayeen beesha reer Maaxe Muuse Ismaaciil Galbeed, waxaana madashani oo ahayd mid ilyartu isqabatay kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharafaad u tiro badan. Madashani caleemasaarka Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed intii ay socotay waxaa halkaasi hadallada iska daba maray cuqaal, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, kuwaasoo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyay caaqilkani la caleema saarayay Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed, kuna bogaadiyey hadallo isugu jira dardaaran, waano, talo dhaxalgal ah, sida oo kalena Ilaahay uga baryay inuu xilka loo igmaday u fududeeyo.
Dadka aqoon magaratada yidhahdaan waa lagu kala burburaya, waa lagu kala tegaya, mag baa lagu kala baxayaa, waxa ay shubaan. War wuxuu waa qof soo kordhay oo ciidankiisa iyo calafkiisuu leeyahay, halala shaqeeyo, halala soo dhaweeyo.
Waxaan soo dhaweynayaa caaqilka cusub, Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed, oo maanta ku soo biray golaha dhaqanka.
Marka hore xafladda waxaa loo dhigay bahwadaabtiga Maax ee Gaashaanbuureed Cabdulqaadir Xasan Maxamed Ismaaciil. Waxaanu leenahay ku soo dhowow xafladdaa iyo xilkaa lagu saaray waa wax culus.
Waxaan halka ka salaamayaa kuna soo dhoweynayaa caaqilkan cusub ee la calaama saarayo caawa, Cabdulqaadir Xasan Maxamed Ismaaciil.
Tii wanaagsan, tii samatalisa, tii haddii Alla ka dhigayo khayr ka soo baxo caaqilka.
Marka labaad, xafladan cusub ee caaqilka lagu caleemo saarayo, caaqilka lagu caleemo saarayo, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Cabdilqaadir Xasan Maxamed Ismaaciil inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkaa la saaray. Wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamo nimcada Ilaahay ku siiyey.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray caaqilkii la caleema saarayay Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed, oo isaguna geestiisa xusay inuu ahaan doono mid ka shaqeeya nabadda iyo isku xidhnaanta bulshaweynta ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo danta beeshiisan xilka u igmatay.
Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ila qabto, taa waan qaadanayaa, waa ballan. Waxaan kaloo yeelayaa nabadgelyada ay gula taliseen, haddii Ilaahay ka dhigo, iyadana waan ku dadaalayaa, waan ka shaqaynayaa. Idinku waxaad tidhaahdeen reer Togdheer iyaad caaqil u noqotay, Somalilandba waa u noqonayaa iyo Soomaalidaba, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii inagu dhex jira ee aan Soomaaliba ahayn ee dalkeenna nabadgelyo kula jooga, iyagana dee caaqilimo waa ku shaqaynaya.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.